Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynayaa. Saddex dadka hortooda kugu ceebeeya oo sharafta kaaga dhacdo ayaanu insha Allah muuqaalkan ku tilmaami doonaa. Haddaynu si toosa u gudagalno, waa aqoontaada oo badan oo aad afkamuur noqoto. Waxaad tahay qof educated ah, cilmi iyo aqoon fiican haysta dhinac kasta, laakiin marka ummadda aad ishortaagto ayaad qoyeysaa, kalsoonidii baa kaa tegaysa, afkamuurna waa tahay oo qof hadalyaqaana ma tihid. Cilmigii aad haysatay iyo aqoontii aad haysatay sanduuq qalbigaaga ku xidhan bay noqonayaan, ama midho aanad isticmaali karayn iyo hanti aanad isticmaali karayn ayay noqonayaan. Kadib dadkii hortooda markaad wax soo gudbin kari weydo, ee kelmad manaafacaada lagaa heli waayo, ee hadal fiican lagaa heli waayo, ee ay aqoon kugu bidayeen, waad ku dul ceeboobaysaa oo aqoontii lagaa bidaya adiga oo leh ayaad ummaddii aad u soo bandhigi waayeysaa. Taasna afgamuur baa la yidhaahdaa. Waad ceeb baa ka qaadaysaa, dadkii si kale u fahmayaan inaanad ahayn qof aan aqoon lahayn. Markaa ummadda waa ku dul ceeboobi doontaa ama waa ku hor ceeboobi doontaa. Dhinaca kale waa aqoontaada oo yar oo afmishaar aad noqoto, waa cilmigaaga oo aada u kooban oo aada noqoto qof hadal badan oo mar kasta hadlaya oo dadka wax u sheegaya, aqoontiisuna ay gaabantay. Taasina waxay kula gelaysaa dhiiqooyin badan inaad cagaha geliso, inaad meelo badan isku imaan qaato. Dadka ku hor fadhiya, ku dhagaysanaya, ama dadka markaad wax u sheegaysaana waa dad kaa aqoon badan, waa dad kaa karti badan, waa dad waxa cilmiga yar ee kooban aad haysato afar laab iyo shan laab iyo lix laab kaa badan. Kadibna iyaga ayaa ku saxaya oo ku toostoosin doona. Taasina waxay keenaysaa marka dambe inaad ummadda aad ku hor ceebowdo. Ta ugu dambaysa waa quruxdaada oo badan oo aad gaamur noqoto. Waa in Ilaahay qurux ku siiyey oo shayga bulshadu ay isla taqaanee quruxda aynuu naqaano inta Ilaahay kugu dhammaystiray, laakiin nacaas aad noqoto. Qurux bilaa fariidnimo ahi maxay tahay? Qurux aanay fariidnimo la socon qurux kuu noqon mayso. Dadkii quruxdaaday daawanayeen, waa lagula dhacsanaa, waa lagu daawanayey. Ha dhowto markaad ummaddii hor timaado ayaa waxaa lagu arkay inaad nacas tahay oo aanad fariid ahayn. Saddexdaas dadka way kugu hor ceebeeyaan. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.